Kambaniga Hirshabeelle la yidhaha Cali Guudlaawe uu ku qoryeysto inuu ka shaqeeyo deegaankan isnati wax dhici doona maaha. Wuxuu aqoonsan yahay Xasan Sheekh degmada Kaxda la yidhaahde 17 degmo ku ah magaalada Muqdisho. Sheekh Shariifaana seexay. Jananadii uu bixiye Sheekh Shariifna wuu aqoonsan yahay oo way shaqeeyaan oo waa kuwa hadda ciidamada maamulaya, soo ma? Xilkii uu kala wareegana waa aqoonsan yahay, soo ma? Meel looga weecda male. Si siyaasiyaa loo diiday, qaynuuniya looma diiday. In la aqoonsado waa qasab, baryo maaha. Anoo hubkayga wata aan Muqdisho geli karaa, cid aniga hor istaagi kartaana ma jirto. Sheeka waaya, no sheeka waaya. Xuquuqda dalka waa loo sameeya. Xasan Sheikh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaynuun baa qofka lagu xiraa, qaynuun baa wax loogu diidaa. Kii kumaanta faalleeja ma jirto, no ma garata adiga. Baqdin anigaana ma jirto, dareen shacabka ka yimid aan ku diiday. Marka raggu duulo, xaafadaha islaamaha ka hadla mar walba, Cali Jayte xaw saasu yeeli waaye, Cali Jayte muxuu saasu yeeli waaye. Ceeb bay ku tahay noo dadka, ceeb. Digaag xere digaag waa ka isku soo sawirayey. Shabaabka muxuu isaga dulqaadi waaye? Mase wuxuu doonayaa inaan inta maleeshiya reerleya kaxeeyo reer kale ku weeraro oo anigu aan dembi galoon qalad galo? Masaasuu doonayaa? Waa maangaab dadka sidaa u fekeraa. Maalinta Al-Shabaab aan weerarayno halkan inaan u soo rarno cidda qorshaheenay ka mid ahay inaan siyaasaddan madhalayskaahe uu hogaaminaya ninkan yaree kambanigan yaree ee Hirshabeelle inaan ka soo hoos saaro. Waa u soo dhutay, waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino. Qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. No, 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 no. Adiga magaalada joogta ma soo aragta wax caqabada? Isku xaafad baa degantay weliba adiga Dabageed. Wax caqabada ma aragta? Reer Hiiraan yaa u taqaan adugu? Afkaagu ma karamaya Hiiraan State?
Sidaad adigu rabtaa ku yeela.
Ma isaan raba, maa siday tahay wa.
Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Diiradda Waraysiyada ee ka baxa shaashadda muuqaalbaahiyaha SBTV. Maanta barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Intuu soconayana waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha gobolka. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona hogaamiyaha guud ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, oo aan wax badan ka weydiin doona xaaladda gobolka iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha gobolka Hiiraan. Mudane, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore sidaad noogu soo dhoweysay goobtan quruxda badan iyo sidaad nooga ajiibtay in waraysigan aan kula yeelanno. Bal soo dhowow marka hore.
Waa dhowa.
Hogaamiye Cali Jayte Cusmaan, bal waxaad inooga warantaa oo aad sawir guud naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan ee xilligan ka jirta.
Okay, waa mahadsan tahay. Wax yarna aan isku dayo inaan ku saxo. Adiga waxaa laga yaabaa Hiiraan inaad u haysato ex Hiiraantii hore. Ma aha. Hiiraan gobol baa la yidhaha, gobolka kalena Shabeellada Sare la yidhaha. Marka waxaad waxay iga weydiinaysaa ma stateka Hiiraan State ba mase waxaad waxay iga weydiinaysaa gobolka Hiiraan?
Xaaladda guud ee guud ahaan gobolladaa sheegtay.
Carabkaaga inuu karana waa jeclaan lahaa. Okay, aadaa mahadsan tahay. Wax dhiba oo hadda ka jira lama arko. Cid kasta oo bini aadana wuxuunbay ku tala gashaa amay ku fekertaa. Waxa qorshaheedu yahayna maalin bay ka gungaartaa. Waxaan wakti dheer u fekeraynay oon hadba marxalad ku dayeynay in dadkaani xuquuqdooda siyaasiga ah maalin maalmaha ka mid a inay ku naaloodaan, inay gaaraan. Haddaan si yar kuugu dhigo, 16-kii bishii Juun ee sanadkii hore markaan howlgalka la gelaynay qoladan argagixisadaha la yidhaahdo Shabaab, qorshaheennu wuxuu ahaa inaan sidii 91-kii inta Shabaab la dagaalanno deedna la kala tago. Ma ahayn qorshaheennu. Qorshaheennu wuxuu ahaa in Shabaab laga saaro dalka, kala dambayn iyo xasillooni lagu soo celiyo, kadibna aragtida siyaasadeed loo gudbo. Waxa aan maanta u gudubnaa aragtidii siyaasadeed oo ahayd in Hiiraan State Oo dadkaani muddo dheer u dhutiyayeen ama ay ku fekerayeen si qumaatiya in loo yagleelo. Yagleelkeedii ayaanan hadda ku jirnaa haddii Alla idmo. Guud ahaan haddii aan kuu soo koobo, intaasi waa macnaha Xaaladda guud.
xaaladda guud.
Sida hadda wax noo yihiin, nabadgelyo ahaan aad baan u fiicannahay. Laba marxaladood ayaana hor taalla: dhismaha Hiiraan State iyo dhammaystirka Shabaab. Labadan baana hor taalla.
Waa tahay, hogaamiye Cali Jayte, bal waxaad inooga warantaa waxaad isku qabateen adigii maamulkii aad horay uga tirsanayd Hirshabelle.
Waxaan isku qabannay horumarka ummadda, wax kale isku maynaan qaban. Horumarka waxyaabaha Soomaalidu hadal hayso isku maanaan qaban. Waxaysan raalli ka ahayn cadowga inaan ka saarno Shabaab, dalka inaan ka saarno raalli kamay ahayn Hirshabeelle. Waxaana caddayn kuu ah dhowr dhacdo ay sameeyeen. Kow, ninka la yidhaahdo ninka yaree hadda hogaa weli jooga kambanigaas Hirshabeelle madaxda ka ah, anigu hadda uma aqaan inay dowlad tahay, waxaan u aqaanaa kambani yaree qola ku qoryaysato inuu yahay. Waxaa caddayn ku ah ilama aan Aadan Yabaal ka tagnay hal maalima guulaha Ilaahay Shabaab naga siiyey idaacadda kama uu sheegay maalin maalmaha ka mid a. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo caddayn ku ah, waxaa guddoomiye degme ka ahaa nin la yidhaahda Dhooboy ayaa guddoomiye degme ka ahaa degmada Matabaan oo aan ugu tegey markaan la dagaalamaynay Shabaab. Shabaabna degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne way kala go'need oo ka dhexluhu ku jiray. Waxaan maray xuduudda Kilinka Shanaad laba habeen. Markaa ninkii la hoday howlgal oo ila sameeyey, asagii baa meesha laga bixiyey. Yacni waxaan ku tusinayaa taakooyinka lay dhigayay. Mar hadduusan ka sheegan idaacadda guulaha laga gaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, uu yacni ay noqon weydaba inuu aqbalo in guulaha Ilaahay naga siiyey Shabaab, waxay ku caddaynaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino, qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. Waxaa ummadda u timid oo adduunku bixiya lacag 4 milyana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan wax yar tusaaleeyo, aadna uguma tarax tegayo, koraan ka goynaya kor. $4 milyan ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey.
Maxaa loogu talagalay markaa?
Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga $10,000 ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa.
Waana 4 milyan lacag.
4 million waa dagaalka intaa la eg ee halka sane lagu jiray. 4-tii milyan tobankaa kunaa ka gashay dagaalka, tobankaa kun.
Maxay tahay sababta?
Sababta dagaalkuusan raalli ka ahayn. Meelaha markay muddo soo joogtay, anigu anoo garanaya, anigu dowladnimona waa uga horreeyey oo nidaamka dowliga waan garanayaa, oo iyagoo dee labada nin ee meesha ka madaxiiba ayagoo xaafadahooda jooga, meelaha miyigaa jooga, baan anagu dalkan siyaasaddiisa iyo taladiisa iyo hoggaankiisa wax ka soo ahayn. Niman dowladnimo yaqaanana maaha, niman ummad soo maamulana maaha. Ilaahayna leadership umuu samaynba labadoodaba, kala reebin maye, labadoodaba leadership Ilaahay uma samayn. Waxaana sii daran kan Cali baa sii daran, wuu ka sii qaa'insan yahay macnaha xagga Cali Guudlaawe aad buu qaa'in u yahay. Waxyaabahan isku qabanoo kale waxaa ka mid ahayd, markaan arrimaha aragnay, waxaa la isugu tegey reeraha gobolkan degan reer ka mid ah oo anigu aan ka soo jeeda beelahaan. Waxaa la isugu tegey Nairobi, arrimahana la isla soo qaaday. Waxaan ogaaday reerkan culayskiisa iyo concernkiisa intuu leegyahay. Waxaan la fadhiistay reerihii kale ee gobolkan deganaa. Waxaan ogaaday concern badan inay qabaan intooda badan. Markaan la fadhiistay maalintaa wixii ka dambeeyey, waxaan go'aansaday heeryada kambaniga Hirshabeelle uu dadkan ku hayo inaan ka hoos saaro.
Hogaamiye, marka khilaafka aad sheegtay In Hirshabeelle iyo idinka idinka dhexeey inuu ka dhashay in maamulkaasi uusan raalli ka ahayn howlgalladii gobolka Hiiraan Shabaab deegaano badan looga xoreeyey, maxay tahay xilligan waxa soo shaacbixiyey oo xilka xayuubintaadii ku soo aadiyey oo horeyna loo arki waayey?
Su-aal fiican waaye oo aan rabo dadka inaan ka qanciyo. Eg, bishii Abriil ee sanadkii aan soo hadda sanadkan aan ku jirno, aniga garoonka Beledweyne markaan Muqdisho ka soo laabtay shir jaraa'idaan ku qabtay. Waxaanan wacay dadka reer Hiiraan, waxaanan ku idhi si aad aayihiina uga tashataan isugu imaada magaalada Beledweyne. Halkan waa u soo dhutiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kuugu daro maalinta Al-Shabaab aan weerarayno halkan inaan u soo rarno cidda qorshaheennay ka mid ahay. Dadka deegaankan ka soo jeeda labadan gobol ee Shabeellada Sare iyo Hiiraan ku abtirsada inaan siyaasaddan madhalayskaahe uu hogaaminaya ninkan yar ee kambanigan yar ee Hirshabeelle inaan ka soo hoos saaro waa u soo dhutiyey. Waxa aan dagaalka u galana ujeedka koobaad kaasuu ahaa. Inay sidaa tahana waxaa kuu caddaynaysa Abriil xafiiska anaa joogay sooma ya shirkan inaan cilaamiyo sababta keenta sababtaas. Halkan maanta aan joognaana bahasha u soo waday micnaheedu maaha maantaa xil lagaa qaaday wada xanaaqsantaha maaha.
Waa tahay, laakiin dadka qaar sidaasay u arkaan in Cali Jeyte Cusmaan cara ka dhalatay xilka xayuubintii lagu sameeyey in waxaan uu sameynayo.
Hal arrina inaad ogaataan rabaa. 2018-dii anoo Al-Shabaab had sidan oo kale la dagaalamaya ee sii bursanaya meesha la yidhahdo Ooyemago iyo ka hoobiya halgan ku sii wada ayaa sidan oo kale la bedelay. Haddana dagaalka Shabaab raalli lagama ahayn. Xikmadda dhan runteeda haddaan kuu sheego, cadowga in lala dagaalamo raalli lagama aha, horumar dadkaani inay ku tilaabsaan raalli lagama aha. Transparency waxa la yidhahda waxba nidaam salka ku haya dee mana gara karaan oo waxa ay gara karaa Cali Guudlaawe maaha waxaan ka hadlayaa.
Waa tahay, haddii fikirkan aad u aragto inuu sax yahay, markii hore Hirshabeelle maxaad uga mid ahayd mise ka qoomamaysaa ka mid ahaanshaheeda?
Maya, haddaan magacayga magac ka horrayn cadowgaba kama adkaadeen. Inaan cadowga ka saaro meesha kadibna halkaan ul xisbita qorshuhu ah ha marna kama qoomameeyo inaan cadowga ka saaro meesha. Fiiri, haddaan magacayga magac ka horrayn kama saari karoodeen Shabaab dalka.
Marka Hirshabeelle waxaad leedahay waxa uga mid ahaa
danaha dadkan inaan ku xoreeyo, deedna xuquuq siyaasiya leeyihin, xuquuqdooda siyaasiga ay u baxaan. That's one. Fiiri, midda kale haddaan si kale kuugu dhigo, ummaddan uma jirtay ahayd. Fiiri, dulmigu meeshu ka bilowdaan kuu sheegaya. Hir Shabeelle, hir eeg, bal waxaan eeg, waxaana waxaa la dhisay ayadoo dadkani saan isu diidan yihiin ayaa la mehriyey. Maanta marka waxaa looga rabaa xal. Xal waxaa looga rabaa ninkii shalay isku qasbay maanta inuu madaxweyne yahay. Aad baan ugu faraxsanaa, ha, aad baan ugu faraxsanaa. Ninkii shalay dadkan isku tolay ayagoon raalli ahayn oo aan si dhaba masiirigooda uga wada hadal, ninkii isku tolay inuu maanta kala furfuro asagaa laga rabo.
Shalay Hirshabeelle qeybaad ka ahayd, maantase waxaad sheegaysaa in Hirshabeelle wax la dhahaa aadan aqoonsanayn, gobolkanna iyo sidoo kale gobolkaad ugu magac dartay Shabeellaha Sare aysan ka shaqayn. Dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, haddii gobol la yidhahdo Shabeellaha Sare aysan aqoonsanayn, sidee adiga u dhaqangelin kartaa in laba gobol aad maamul u tahay?
Horta aqoonsiga iyo wuxuu su-aal fiican waay. Aqoonsiga iyo wuxuu waa qaynuun ee wax qof leeyaha ma. Wuxuu aqoonsan yahay Xasan Sheekh degmada Kaxda la yidhaahde 17 degmo ku ah magaalada Muqdisho. Sheekh Shariifaana seexay. Jananadii uu bixiye Sheekh Shariifna wuu aqoonsan yahay oo way shaqeeyaan oo waa kuwa hadda ciidamada maamulaya, soo ma? Xilkii uu kala wareegana waa aqoonsan yahay, soo ma? Meel looga weecda male. Si siyaasiyaa loo diiday, qaynuuniyan looma diiday. Siyaasaddan waanu ka heshiinayna, mushkilad maaha.
Ma aaminsan tahay in diidmadii aad diidday xilka xayuubintii lagugu sameeyey ay saameyn ku yeelan karto sumcaddii iyo halgankii howlgalladii Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo Hiiraan ka tirsan inay wax u dhimayaan?
Shalayna xuquuqdoodaadaan u dagaalamayay, maantana xuquuqdoodaan u dagaalamaya. Very simple, ha, wax weyn maaha. Xuquuqda marna gacan adagaa lagu dagaalamaa, marna siyaasad baa lagu dagaalamaa. Shalayna gacan adagaan ku dagaalamaya, maantana siyaasadaan ku dagaalamaya. Very simple, wax weyn oo dhiba ma jiraan.
Dowladnimada hogaamiye intee kaga jirtaa in shalay adigoo ku imaaday dikreeto, maantana aad gebi ahaanba dafarto maamulkii aad la shaqaynaysay xilka xayuuntii kugu sameeyey?
Si fiican baan kugu dhigaya. Waxay uga jirtaa, si koobanaan kugu sheegaya.
Nidaamka dawligaahi waa adeeg bulsho. Haddii adeeg bulsho la waayo, kii kumaanda faalleeja ma jirto. Waxaan kuu sheegay 4 million ummaddu leedahay, $10 inay uga soo aaday, $10,000, 10,000 inay uga soo aaday howlgalkii halka sane lagu jiray inay uga soo aaday aan kuu sheegay, soo ma? Media haddaad ka baartan waad ku arkaysaa. Hadda ka hor anoo weliba uga mahad celinaya, waxaanu weynay. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii qorax kaga tegey maxay ahayd? Sodohdii harka kuma jidan, soo may ahayn? Waxaanu weynay inuu suubiyo wax adeeg. Ninka waa diiday inuu ka sheega meediyaha howlgallada ciidamadaasi gudanayaan. Hal mara inuu meediyaha ka sheegta awoodi waayo, raalli kama aha ummaddan horumarkeeda, soo ma? Mar hadduusan kahayn waa laga hoos saaraya.
Laakiin Cali Guudlaawe intuu dagaalka socday wuu ku faanaya, soomaa, howlgalladii ka socday?
Hal mara meediyaha baarno. Maalintan Beero Yabaal anoo 2 cisho joogay, Aadan Yabaal ayuu iigu yimid, no, 2 days anoo joogay ayuu yimid. Maalintaasaa ugu horreysa asagoo sheegtay. Halkaa maalin baa ugu horreysay.
Hadda waxaad leedahay Hirshabelle caqabaday ku tahay horumarka dadkan?
Absolutely, midna shika kama jiro oo maba sugaysidba. Kambaniga Hirshabeelle la yidhaha Cali Guudlaawe uu ku qoryeysto inuu ka shaqeeyo deegaankan isnati wax dhici doona ma.
Kambaniga aad ku sheegaysa maamulkaasi shalay soo qayb kama hayn adiga?
Feri, kambanigu hadduu khasaaro waa laga baxaa. Wuu khasaarano, ha, very simple. Ha, wax hadday faashil noqdaan lagama sii mid ahaa karo. Faashil buu noqday, no. Inuu faashil noqdana waxaa kuu caddaynaysaa isticmaalku isticmaalayo. Maxaa ka socda Cadale? Maxaa ka socda? Waxa Cadale ka socda waad la socotaa, sooma? Ya shalay wuxuu qoorta isu geliyey, uu rabay inuu qoorta isu geliyo dadka degan labadan deegaanee maxaan ku irahdaa, anu dhulka aad uma kala aqaan, Ceel Baraf iyo maxay, labada reere degan, Abgaal iyo Xawaadle, midnaba yaana carabka ka dhowran, ayuu doonay inuu qoorta isu geliyo.
Danahu kalaa maxay tahay?
Danahu ka lahay waa xukunoo qaybi inuu kusii ruux dheereeyo. Waa siyaasadda madhaleyska ee gumaysigu ka tegey. Ma fahamta adiga? Siyaasadda gumaysigu ka tega waa inaha uu ka garanayo. Asagu sidiisaba system dawliya kuma soo gelin siyaasadda, system warlord ku soo galay. De warlordna waxbuu muroojiyaa, soo ma?
Hal mid isqabadsii: in nin in adeerkaa ah oo maamulkii madaxweyne ku-xigeenka ah oo magaaladii kula joogo ninna aad diidaan oo aad tidhaahdaan waxaa waa gobolkii uu caqabad ku yahay, middaas isqabadsii.
Adeer, waaba suu kaa sheegay, labadooda waa isla mid. Qolkiisaasuu joogaya, wax problem ma jiraan.
Caqabad ku maaha horumarka meesha?
Maxaa wax horumar caqabad inuusan ku hayn aad buu aragtaa. Ha, waa socdaa adeegii bulshadu, wax dhib hore kama jiraan.
Laakiin caqabad maalmahan bataagneedaa jirta oo dhanka canshuurta ku aadan.
Fiiri, wax marka la dhisayo turunturo waa la maraya, kurtumo dhulka yaalyaalla waa la maraya. Waddo kastoo la dhisayaana way u baahan tahay in la geed qaado. Geed qaadkii baa lagu wadaa, wax weyn ha u arkino.
Marka hadda waxaa leedahay Dabageed caqabad ku maaha?
Wax caqabadoo ku yaha ma jiraan. Maxaa caqabadood aragta adigu? Adigu isweydii, magaalada martuu tahay, wax caqabada ma aragta.
Laakiin dadkaas weydiinaya waa la yaab.
No, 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 no. Adiga magaalada joogtid ma soo aragta wax caqabada? Isku xaafad baa degantay weliba adiga Dabageed. Wax caqabada ma aragta?
Waa tahay. Aasaaska Hiiraan State sidee lagu dhisaa wadqaybsi ahaan markii loo fiiriyo?
State Hiiraan State maba la dhisin weli, dhismaheediyaa lagu jiraa. In koobana jiiditaanka unbaa dhisan, dhismaheedii waa lagu jiraa.
Laakiin madaxweynehina taa waxa waaye aashaacisa.
Qisaan kuu sheegaya, madaxweyne kastoo adduunka ka jira saddex system waa mid ku yimaadaa: parliamentary, popolare iyo dee mid qoryo wato meel wax haysta oo dee dowladihii militariga oo dalka soo haysan jira oo kalaa. Annaga labada nidaam ee adduunka laga aqoon mid ka mid aan ku nimid.
Waa tahay. Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan gobolkanaa tahay. Hiiraan State yay dan ugu jirtaa? Ma adiga mise shacabka gobolkan ka soo jeeday ku dhaqan?
Aniga wax dano iguma jiraan. Ha, wax iigu jiraan ma jiraan. Aniga waqti dheeraan soo shaqeeyey, haddana shaqa ceeluma qababa. Waxaad ka garanaysaa nin tuula ilaa hadda waa la mudaharaadaa. Dadkaan lagu qasba inaan hogaamine. Aniga wax gaara oo igaga dhex maqani ma jiraan.
Kursi jecel ma laga yaabaa in xilka iskugu dhejinaysa?
Rabitaanka dadka eeg bal adiga, rabitaanka dadka. Su'aalaha aad weydiinayso inaad adiga is soo weydiisaa fiicnaan leh oo aad eegto waxa ka dhacaya daafaha magaalada, dhulka fog, Jalalaqsi, Halgan, Maxaas, inaad fiirisaa fiicnaan leh.
Waa tahay. Xilligan Cali Jeyte Cusmaan awood ma u leeyahay in maamulkan dhisidiisaad sheegtay in la wado Inuu hirgeliyo oo maamul saxan oo dowladda dhexe aqoonsan tahay oo ka mid ah maamulada kale dalka ka jira inuu noqdo, awood muu leeyahay?
Adigo adigaan kuu sheegaa, wax jiraa la aqoonsadaa. Haddiise wuxuu jiran lama aqoonsado. Ina la aqoonsado waa qasab, baryo maa. Maxaa waxaa kuu soo haray? Awood ma u leeyahay? Waxa shacabkaa iskale, anigu maleh. Shacabkaa iskale, aniga hogaamin unbaa laygu leeyahay. Inaan hogaamiyana waana garanayaa, waana awoodaano, waana weliba waa manage garay karaa. Wax ka adagaan soo maamulayno, waa garatano. Mid ayadoo bakoorada wata la maamulayo oo qalin iyo buug lagu maamulayo, very simple, waa aadaan u maamuli karaa. Mid buuraha laga fuushanayo oo aad u adag baan soo manage garayno. Tani hees bay igu tahay, hees.
Waa tahay, hogaamiye. Waxaa jirta casuumaad kaaga timid, haddaan qaldanayn, madaxweynaha dalka ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaaddaasi maxaa ku diiday?
Maya, rabitaanka shacabka ka mid maaha, maya.
Rabitaanka shacabka markii laga soo tago, adi maxaa ku diiday?
Maya, aniga ma anigu shacabka ay xukuma, ha, shacabka ay doorto.
Shacabka Xasan Sheekh la kulmi ku dheen.
Ay doorto, maya. Qofkii concern qaba intuu imaanaya, ha. Muqdisho bil ka horaan ka imid marka la yeerayo, haye, bil ka horaan ka imid.
Laakiin xiisaddan ma taagnayn.
Haddayna taagnayn, xiisadda waa in loo yimaado, inaan u taga maaha.
Ma loo sababeyn karaa diidmada casuumaadda Villa Soomaaliya kaaga timaada aad diiday inaad ka baqday in lagu shirqoolo oo in Beledweyne usoo laabato lagaa hor istaago?
Cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Beledweyne gaadiidkayga, baabuurteedana wataan geli karaa Muqdisho, oon dalka meeshaan doona ka mari karaa. Ha, anoo hubkayga wata aan Muqdisho geli karaa. Cid aniga hor istaagi kartaana ma jirto. Sheeka waaya, no, sheeka waaya. Xuquuqda dalka waa loo sameeya. Xasan Sheikh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaynuun baa qofka lagu xiraa, qaynuun baa wax loogu diidaa. Kii kumaanta faalleeja ma jirto, no, ma garata adiga. Baqdin anigaana ma jirto, dareen shacabka ka yimid aan ku diiday.
Hogaamiye, xilligan gobolka Hiiraan horumarkiisii iyo waxaa waaye inuu la jaan qaado gobollada kale la asaaga ah, caqabado badana ku hareeraysan.
Maxaa ka mid ah?
Oo siyaasadaha isdiidan ah.
Maxaa ka mid ah?
Siyaasadaha isdiidan ah. Laba maamula hadda meeshaan ka jiro, Hirshabeellena maamula ugu magacaaban, adigana maamula u magacaawday, soo ugama sii darayso marka?
Al-Shabaab buuraha saaranaba maamul waa maamul. Ma aaminsan tahay maamul inay yihiin kuwa buuraha saaran? Gobolkan Hiiraan la yidhaahdo, Shabeellada sarena mid baa ugu magacaaba, Hiiraanna mid baa ugu magacaaba, degmada Beledweyne nin baa ugu magacaaba. Shabaab soo moogid, soo moogid. Caqabadaha na hor yaalla oo inaan la xaalna ay ka mid tahay waayo waxaad ii sheegi weysaa, waan la xaalaynaa.
Hirshabelle haddii la xaliyo hanaankii lagu dhisay ee saluugga badan ay ka muujinayaan shacabka gobolkan ku dhaqan, ma laga yaaba inaad ogolaato in mar kale gacan ku haynta?
Aniga waxay quseeyaa ma jiraanba. Waxaa laga hadlayaa waxa shacabka waay. Waxa meesha laysku hayaa masiir ummadeed waay. Masiirka ummadeed ayaan hogaamiyo haya bis, that's only. Wax aniga laga raadinaya ma jiraan.
Yaa lagala fadhiisanaya marka?
Annaga hanaa lagala hadlo, laakiin waxaa laga hadlaa masiir ummadeed waay. Waa fahamtano? Waa masiir ummadeed waxaa laga hadlaa, mid Cali Jeyte maaha. Ha, intaa fahmno. Waxaa laga hadlayaa masiir ummadeed waa, mid masiir Cali Jeyte maaha. Aniga xilal kala duwanna waan soo qabtay, kuwo kalena haddii Alla ii qadara waan qabanaya. Wax mushkula aan ku qabo ma jirto. Inaan nasto oon muddo nastana baahiyaan u qabaano. Waxaa laysku hayaa masiir ummadeed waa.
Waa tahay. Gobolkan Hiiraan siduu uga mid noqon karaa gobollada kale hormaray, isla markaana adi ahaan, Cali Jeyte ahaan, aad shacabkan uga tegi kartaa dhaxal ay beri ka maalin kugu mahadiyaan?
Wax lagu faani karo waxaa haysta reer Hiiraanta aad sheegayso. Waxaan xoreynana Hiiraan bas maaha, laakiin deegaamadii laysku dhihi jiray Hiiraan yaa wax dhaxala qof Soomaaliya uga tegay anaa ka jirano. Saaka meeshii la doonaa laga mari karaa. Waa gobol ma gobolka kale wax kale ka jira. Oo adigay dhahaya dhaxal ma uga tegi kartaa? Gobolka dhaxal kale ka jira sheeg kebel dheh. Soomaaliya albaab cusub aan u furnay, Soomaaliya aragti cusub baan u samaynay, Soomaaliya waxbaan u bilownay aan weli la bilaabin baan uga tagnano. Gobolkaana aan ka bilaabantay. Waxa ay creditka ay sheegan karaan oo reer aan halkan kaga tagnay waa gobolkii keliya ee symbol u noqday in Shabaab dadka shacabka gacmahooda isaga kici karaan. Miyaysan faa'iido ahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kala fadhiisanaysaa arrintan?
Marka qof kastoo Soomaaliya kala fadhiisana, qof kastoo Soomaaliya, Qof kastoo Soomaaliya oo horumar Soomaaliyeed ka hadlaya waa la fadhiisanayaa, maahe sacrifice aan samaynaya weliba. Aha, aniga horumar Soomaaliya caqabad ku miya.
Waa tahay hogaamiye, waxaa jiray xildhibaano gobolkan ka soo jeeda oo u dhashay oo kugu dhaliilayay in galbeedka gobolka intii maamulka gobolkan aad joogtay oo ilaa hadda aad joogtid inaadan u gudbin oo dadkaasi cabashada iyo tabashooyinka ay qabaan aadan kala fadhiisan, xaggaas aad u tallaabin. Daahir Amiin Jose waa ka mid dadka kugu dhaliilay arrintaas.
Laba ninoo mas-uuliin aan nahay, waxa isaga la gudban ha qabayo inuu qof dhaliilo, qof la caayo, qof uun in la caayo, yacni waxay ku tahay sharaf dhac, aaday sharaf dhac ugu tahay. Hadduu gara karo waa, hadduu gara karo waa. Aniga waxaan ku dagaalamayey waa ciidan militariya ama boliisa maaha, waa maleeshiya ciidamadii deegaanka oo qabiila. Waa garatano, qabiilkaa inta la gudbiye qabiil kale meeluu jooga ma la gey karaa? Ma la gey karaa? Adaan ku weydiinaya, lama gey karo. Maleeshiya reer ah inta la kaxeeyo reer kale meeluu degan ma la gey karaa? Lama gey karo. Asagu reerka ku dhashay muxuu abaabulo? Waa reerka meesha uu sheegayo oo ma aadin uu leeyahay ka dhashay. Anigu waxaan ku dagaalamay military maahe, waa dad shacab ahoo deegaanka u dhashay. Reerkiis muxuu abaabulo Shabaab uga kici waay? Ya yacni su'aala raqiis fiiri. Marka raggu duulo xaafadaha islaamaha ka hadla mar walba, Cali Jayte xaw saasu yeeli waaye, Cali Jayte muxuu saasu yeeli waaye. Ceeb bay ku tahay inoo dadka ceeb. War aniga sarkaal dagaal ma ahayn, governor baana, barasaab baana, soo ma barasaabna taakuleen baa laga rabay. Inta heeryadii meel dhigtay baa Shabaab isku qaada, soo ma Shabaabka muxuu isugu qaadi waaya? Waa ka digaag isla soo sawiraya, digaag xere digaag waa ka isku soo sawirayey. Shabaabka muxuu isaga dul qaadi waaya? Mase wuxuu doonayaa inaan inta maleeshiya reerleeya kaxeeyo reer kale ku weeraro oo anigu aan dembi galoon qalad galo? Masaasuu doonayaa? Waa maangaab dadka sidaa u fekeraa. Maanta ka hor lamaan hadal, laakiin maanta waan la hadlaya.
Wejigii labaad ee howlgalka ayaa si rasmiya dalka uga bilaaban raba. Maxaa hadda idinla gudban?
Inta Shabaab uu Soomaaliya ku jiro annaga waa dagaalamaynaa. Go'aankaas horaan u dhiibaba. Kolley anigu inta Shabaab Soomaaliya baaqi ku yahay dhagaxaan tuuri kara waa tuuraya, laakiin marxaladaha isdiidan ee dadku isku dabaqayaan maangaabkaa ma raba in la isku dabaqo. Reer Soomaaliyuhu meeluu degan yahay, reer kale maleeshiya keeda inta lasoo kaciyo ma la keeni karo, ma la keeni karo. Qalad baa ka imanaya, isku dhac baa ka imanaya, beeleedaa ka imanaya. Mana raba inaan isku dabaqo Soomaaliya. Wey, waxaa la rabaa Soomaaliya cadow baa haysta maaho. Waxaa la diiday oo laga leexday kacdoon bulsho oo dowladdu caawiso baan annagu dalka uga saarna Shabaab. Waa laga weecday boolisigaas, waa la diiday. Wixii dhaamoo lagu bedelay waa sugaynaa, laakiin aniga inta Shabaab dalka joogo dhagax kastoon tuuri karo waa tuuraya.
Taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddela lagu sameeyey oo kaalin ay ka qaateen sidaa la socotid wejigii koowaad ee howlgalka. Reer Hiiraan maxay ku xasuusan doonaan taliya Odawaa iyo Biixi?
Taliya Odawaa Biixi niman ciidamo hogaaminayay ahaayeen, waa niman saraakiil oo Soomaaliyeed, cadowgana waa ka soo wada qayb qaadanay. Very simple, wax dhibaataha uma jiraan. Waajibaad ay lahaa inay guteen, no ha, waajibaad ay lahaa inay guteen, dalka Soomaaliya u dhaarteen, madaxna u ahaayeen, cadowga inay ka saaraan. Wax gaarahoo abaalahoy qof u galeen ma jirto. Soomaaliya abaal u galeen. Ha, aniga abaal gaara ima gelin, nin kale abaal u galeen ma jirto, laakiin Soomaaliya abaal u galeen, waana wixii loo dhaariyeyno oo fakaltigoodu ahaa. Ha.
Hogaamiye, si nabadgelyada iyo horumarka aad samayseen ee dhanka la dagaalanka Shabaab ku aadan loo sii xoojiyo, maxaa idinla gudban?
Hadda yaa ilaaliya? Hadda Shabaab baan soo galay, xuduuddu waa xiranta, sideedii u xiran tahay, waana laga dagaalama. Shabaabna iyo dadkaanina way kala dhab, waa kala wado qaadeenba. Shabaab sidiisaba colaad baa naga dhexaysa annaga inta shaksiyanna intuu Soomaaliya ku jira aniga waa dagaalama.
Waa tahay, shirkaad ku baaqday in reer Hiiraan oo dhan ay isugu yimaadaan, xal ma u noqon karaa khilaafka taagan?
Ma khilaaf weyn ma jiro, khilaaf weyn ma jiro. Dadkaa tashanaya, khilaafkan tashigaa lagu saxaya. No problem, very simple. Waa laysu imanaya, tashigaa lagu saxaya, wax problem ma jiraan.
Ugu dambayntii, Cali Jayte Cusmaan fariintuu diray maxay tahay oo shacabkiisii guud ahaan Soomaaliya la wadaagaya?
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba jimca mubaaragaan leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabadgelyo Waarta inuu Alla siiyo, khaasatan colaadaha ka taagan halkaa Shabeellada Dhexe ee aan tuhmayo in siyaasad madhalihiisu ka dambayso. Waxaan leeyahay dadkaas, dadka ahlu caqliga ah ee maxaan ku idhaahdaa, in dabkaa biyo lagu shubo, in dadkaa walaalaha la dhex galo, in aad loo soo farageliyo, weliba dowladda dhexe inay soo farageliso. Xabadda halkaa lagu riday oo dadkaasi isku dhammaynayaan, haddii dhinaca cadowga loo jiheeyo, dhul badanay xoraysaa, dhul aad u badanay xoraysaa. Waxaan leeyahay walaalahayow, caqligaa caqli dhaama aan baadi doonno, xabaddaa ha la joojiyo. Waa lagu wiil beelayaa, waa lagu xoolo beelayaa, wax laga faa'iidayaana ma jiraan. Dadkaas ku dagaalamaya halkaana aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo arrintaas biyo ku shubi kartana waxaan baaq ugu diraynaa inay biyo ku shubto. Dadka dagaalamayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa qalbigooda in Alla isu soo dumo, in Ilaahay isu soo dumo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay masaalixi khayr qabta ha u naadiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Aad umadsan tahay, hogaamiye Cali Jeete, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad qayb naga siisay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda Waraysyada ead ka dheehanayseen shaashadda muuqaalbaahiyaha SBTV oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mawjadaha isdiidan ee ka jira gudaha gobolkan. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.